Hiiraan waxay ku jirtaa maalmo adag. Dilwadareedka ay kooxdu ku kacday ayaa sii abuuri kara kala fogaanshaha Al-Shabaab iyo qabaa'ilka deegaanka, xilli taas beddelkeeda iyaguna ay ku xisaabtamayaan in reer Hiiraan isdhiibi doonaan oo uu gumaadkani beddeli doono mowqifkooda isdifaaca. Inta laga yaqaano dadkaas, xaalku uma fududa sida Shabaabku u fakarayaan. Dadka reer Hiiraan ee isdifaaca wada waxay wajahayaan xilli aad u adag. Inkastoo aanay weli helin kaalmadii ay ka mudnaayeen dowladda dhexe, Hirshabeelle, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, haddana siday u adkaystaan, isugu duubnaadaan, una aaminaan inay ugu dambayn ku noolaan doonaan xornimo iyo sharaf ayay la ekaan doontaa natiijada halganka ay maanta ku jiraan. Hiiraan hadal maya, ficil haa waa halkudhigga reer Hiiraan ee maanta.